Tan igu digatay araggayga diidaye, dadka kale u sheeke, dareen farax le kula joog, anna diibinta ii bur. Waa dabeecadaade, waa dabeecadeede, waa dabeecadaade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty Fashion, insha Allah. In fadlan haddii channelka cusub tahay, wax ka codsanaya subscribe inaad samaysid. Haddaa hore joogu jirta, like, asxaabtaadana la wadaag, insha Allah. Wax kaloo idin dhihi lahaa, insha Allah, Xamdi is back, way soo laabatay, alxamdulilah. Maanta waxaan wadaa videogan, wax kale ma kaga hadlayo, insha Allah. Yani waxna ma wado, like waxa waaye just hambalyo dadka iisoo direen, dadka iisoo hambalyeeyeen ee aadka u wanaagsan oo YouTube channelkeyga ku xirna. Waxaan leeyahay all maasha Allah. Ani waa wada ogtiin aan umaleynayaa, asxaabta og way ogtahay, asxaabta ogeenne haddaa loo sheegayaa. Adi hadda bil camal ay ii tahay, 4 week dhana anaga, 4 week waa bil, 40 maalmood waa umaleynaa markaas, ma 5 week 40 maalmood markaas? Haa, 5 week markay ii noqoto umusha laga baxaa. Soomaaliya markii la joogo, like Yurub markii la joogo, waxa waaye maalinkaa dhashid, maalinka koowaad markaa dhashid, maalinka labaad, maalinka saddex, maalinka koowaad markaa dhashid dhakhtarka ku dhashid, maalinka labaad dhakhtarka kasoo tegaysaa, maalin saddexaadeedana waxaa lagaaga baahan yahay gemeentega inaad tagtid oo babyga aad soo qortid. Haddii aad haysatid aabiis uu kula joogo, aabiisa kusoo qoraayo. Laakiin haddii aad kaligaa tahay oo hooya single mother aad tahay, qurbaha waa lagu badan yahay single mothernimada badan. Yacni waxaa laga yaabaa xataa qofka isoo single mother ahayn inuu oday ka maqan yahay. Qurbaha waxaasoo ku badan oday maqan, single mother. Alxamdulilah, Ilaaha barakeeyo, Ilaaha barakeeyo le dhaha. Maxaa kaloo dhaha? Wax kala sheega ma lahna qurbaha. Yani waxaa ku badan maamooyin keligood nool. Haddii aad keligaa nooshahay, waxaa ku khasban tahay koowaad, labaad, saddexaad inaad khasab gemeentega geysid, babyga aad soo qortid. Laakiin hadduu odayga joogo, like relax iska gelaysaa, waa lagu soo qorayaa. Anibo alxamdulilah laba ku dhalay, labadaba like waa la iisoo qoray. Ani weli gemeentega ma tegin, weli baby ma soo diiwaan gelin, alxamdulilah. Still haddana waxaan sameeyey, babyga iga xanuunsaday, dhakhtar kale la ii wareejiyey. Dhakhtarka kaleento maalinkaa dhalay, adi habeenaan dhalay, 9 saac camal ahayd. Kadibna babyga iga xanuunsanaa, dhakhtar kale la ii wareejiyey, tagsigayga qaatay, jirig dhakhtarka kalaa tagay. Week aa la jooga babyga, week markaa la jooga, after week gurigayga kusoo laabtay, alxamdulilah. Tareenkayga soo raacabo, layaab maahano, layaab maaha, laakiin qurbaha Soomaaliya layaabay la tahay. Yacni alxamdulilah, 3 week kadib hadda waa kanaabada, waa idin soo laabtay. 3 week anoo dhalana idin soo laabtay, hadda weekan afar ay ii tahay. Marka yacni qurbaha waxaa ka jirto dhal soco. Hadday hadda lacalla ay dhici lahayd le amaba kaseeg, keligay haddaan ahaan lahaa, waxay noqon lahayd babygoo dhakhtarka ku jiro inaan imaado xaafadii 3 maalin markuu dhalan yahay, inaan cunugi qoro. Waxay noqon lahayd yacni inaan cunuga gemeentega tago, cunuga qoro oo aan laabto, oo babyga aan laabto. Waxay noqon lahayd babyga intaa u laabanin, guriga qof ma ii joogto, inaan cuntada aniga karsado, babyga dharkiisa meermeero, gurigii hagaajiyo, kan kaleentana aan haysto, guriga ku haysto. Wallaahi aaday u dhib badan tahay nolosha qurbaha. Mar walba waxay ku wanaagsan tahay labada qofood inay wada joogaan ee ciyaalka wada haystaan. Matalan haddoo kale markay dhib imaadoo kale, markaad dhishidoo kale, hadda markaad dhishidoo kale, yani odaygu ku caawinaya, dhakhtarkuu tegayaa cunug, yani wuxuu tegayaa gemeentega, cunuga kuusoo qorayaa. Markuu cunuga kuusoo qoro, guriga, yani adi guriga joogtaa, suuqa marka wixii looga baahan yahay, markuu shaqa, hadduu shaqeeya xataa qofka shaqada markuu ka imaado, suuqa wixii looga baahan yahay dhab kuusoo siina. Adi gurigaaga bis ku dhex ekaan kartaa haddii aadan shaqa. Haddii aad shaqeynaysa xataa la waxaa hadii like ani camlood aa ahayn, qof iskeed u shaqaysato aadan ahayn, waxay yani xaq u leedahay 12 week, waa 3 bilood oo malina, xaqa u leedahay inaad guriga joogto, lacagtaadan qaadataa, shaqeynaysid. Haddaa shaqeynaysid saddexdaas bilood waa nasanaysaa, 2 bilood kamida naso, xataa bisha saddexaad magaaladaada shoppingkaaga waxaaga banaanka soo haba qaado. Laakiin 2 bilood almost inaad nasatid aday ku wanaagsan tahay.
Ani ahaan, laakiin hadda ani ahaan, yani ani waxay noqotay ani inaan dukaan leeyahay, inaan eigen bedrijf ani leeyahay, inaan aniga iskayga aan u shaqaysto oo qof ay shaqo gelinin, inaysan qof dukaanka ii gadeynin, inaysan yani qof yani customerka igala hadleynin. Marka waxaan ku qasbanahay 3 week haddaan dhudhunto, 3 week waa ka dhudhunto customerkee. 3 week markaan ka dhudhunto, week afraad inaan iskeeno, lianna wax in layga gataan u baahanahay, customerkayga waan u baahanahay, ayagana waa ii baahan yihiin, shaqadeydaanu ku xiran. Marka haddii laakiin qof iskiis u shaqaysanayo tahay, 3 bilood baa lagu ogolyahay inaa relax gashid, waa galaysaa. Haddaa laakiin hooyo keliga tahay, waxaan ku dhihi lahaa karaali noqo, adduunkaas iska eh. Yani wayba dhacday, maxaa la sameynaa? Wax kaloo la sameynaya malahan. Marka meeshan maanta hambaliyo, yani dadka iisoo direen, dadka iisoo hambaliyeeye, dadka ilaa Snap, ilaa iyo Instagram, ilaa iyo Facebook, ilaa WhatsApp, yani asxaabta mar waliba "Xamdiye ku aawaye, ma dhashaye?" Ducada ku dhahay. Alxamdulilah, horta haddaan afar nindhooda nabada ku keenay, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo ducada idinka, ducadiina. Wallaahi dad badan, maamooyin, yani abaayooyin, yani habaryaryo, like waa la badan yahay, maasha Allah, aadaa loo badan yahay inta iisoo duceyso mar walba, afar indhoodoo nabada, inta dukaanka igu timida, dhabarka iga dharbaaxi jirta oo dhihi jirtay "Ilaaha kuu fududay, anagana waa kuu duceyneynaa." Aada u mahadsantiin. Alxamdulilah, aniga babygaygo nabad qabno adduunku waa imaanay. Babygaa wax yar iga xanuunsaday, haddana alxamdulilah ku dhahay, wax walba alxamdulilah ha lahaa, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Dad waxaa jira baby ka saqiiro, haddana alxamdulilah dhaho. Hadduu kaa xanuunsado, alxamdulilah. Hadduu kuu caafimaad qabo, markasta alxamdulilah lagama maarmo. Marka babyga alxamdulilah hadda wax yar wuu ii fiican yahay, sida hore wuu dhaamaa, alxamdulilah. Wax la sheegi kara maahan. Caanihiis wuu cabaayaa, wuu baashaalayaa, yani naas waa la siiyaa, saasad waa la siiyaa, nabadiisa u jiran, maasha Allah. Wax yar laakiin sick house ku dahaya, isbitaalku wax yar ku jiraa ilaa iyo almost 2 months oo kaleeto. Yani way baxnaaninayaan, yani ma lagu ogolo wadankan, control saa'idaa jiro. Cunugoo 100% ahayn, like oo yani kalsooni lagu qabin in guriga la keeno, ma la keeni karo. Ayagaa wax yar hayaano, 2 bilood kabacdina insha Allah wuu soo baxaya, guriguusu imaanaya. Aniga hooyadiis waa u tagaa, naaska waa siiya, waa la joogaa, maasha Allah, ilaa habeenkii subaxii u tagaa, ilaa habeenkii aa lasoo joogaa, in habeenkii aa kasoo laabtaa. Alxamdulilah, wax walba alxamdulilah waay soo ma. Hadduu bii caafimaad qabo oo naaskiisa nuugaayo, ii qoslaayo, maasha Allah, intaasaa igu filanbo. Asxaabta iisoo hambaliyeysay, marka iisoo duceysay, like inta ma lagu soo koobi karo wallaahi. Mahad celintiina aad iyo aada u mahadsantay. Ilaa hadda asxaabta ila soo xiriirto, "Xamdi, baby ka waran, baby ka waran?" Alxamdulilah, babyga wuu fiican yahay. Marka hore xanuunsanaa, laakiin hadda wuu caafimaaday, insha Allah. 2 bilood ay dheheen, xataa waxay dheheen ka yar in lagu soo fasaxaa laga yaabaa, yani 100% caafimaadkiisu hadda noqonayaa, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, insha Allah. Waxaa kaloo meeshaan si khaasa uga yani mahad celinaya, si khaasi walaashay, maasha Allah, Adno, Adna Xina, oo sameysay, maasha Allah, video, yani ii sameysay video ee ii soo fariisatay, ee asxaabta ducaa ii weydiisay inuu babyga Ilaaha Xamdi ha u caafiyo, ayadana Ilaahay isbitaalka kasoo saaray. Aadka iigu duceysay ee hambalyada iyo ducada isku kasoo daba dhigtay oo aan marna ilaabi karin, Adno mabaayade, maasha Allah, Adna Channel ama Adna Xina, labadaba saa u taqaanid, isku qaada ma jirto. Iyo waxaan kaloo hambalyeynaya, yani hambalyeynaya, hambalyada la iska waday, u mahad celinaya in customerkayga qaaliga ah ee aadka iigu xiran, gabdhaha walaalahee ee jecel, ee like xataa dadka customer leh ma ii ahan, waxay ii noqdeen yani family. Yani dadka wax iga gata inta badan, wallahi customer ma la dhihi karo, macaamiil ma la dhihi karo, waxaa la dhihi karaa family, lianno way ku dareemayaan. Maalinka xataa alaabta ka daahiyo waxay dhahaan, "Oo Xamdi, dhib ma lahan baa adaa umushay, like adaa xaamile ee adaa ilma haysato, hooyo ilma haysato, shaqeynaysaa tahay qurbaha." Marka yacni maasha Allah, dadka Soomaalida horta ma la wada dhihi karo way wada xun yihiin, mana la wada dhihi karo way wada fiican yihiin, laakiin asxaabta customerkii le aniga ila soo xiriirto, ila sheekeysato, gabdhaha walaalahay noqdeen ee aan isfahnay ee aan wada baashaalno, gabdhahaasoo dhan waxaan leeyahay madaxa ii saaran tihiin. Waa gabdho aad u wanaagsan, insha Allah. Waxaan leeyahay wanaagiinana Ilaahay habeenka abaalmariyo. Yani mar walba xataa waxaa jirto, sometimes waxaa jirto alaab aa u diraayo oo yani ororod aa ku diraayo, hal wax haddaan ka tago waxaa laleeyahay, "Xamdi, iska daa, mar kale arar soo dalbanayna aa kusoo darsanaynaa."
Wallahi hal ma la dhihi karo, laba ma la dhihi karo, saddex ma la dhihi karo, gabdho badan waaye. Waxaa jirto dukaanka inaa aniga ka shaqeynaye, inuu xaamilo ahaa, baby yar kale inaa haystay. Like waa dareemi kartin, YouTube baa lahaa, confuse ku qaada wixii oo dhan. Markaasaan markaan boostada dira, haddana customerka, Ilaaha barakee, aaday u badan yihiin. Marka confuse inaa ku qaada, waxaan sameynaye kareemkii layga rabay saddex qofka laba markuu saddex istirsado labo aa u diri jira, hal xaba adi waxa ka ilaa ama beedna ka ilaa ama waxa ka ilaabay. Laakiin saas iima qabanaynin. Gabdhaha waxay dhihi jireen, "No, dhib ma lahan Xamdi, gadaal uga soo daraysaa." Marka dadkaas aad meeshaan uga mahad celinaya, aad iyo aad iyo aad, iyo asxaabta kaleento oo like iisoo wada hambalyeysay. Dhammaantiin madaxay saaran tihiin. Fadlan haddii aad channelka ku cusubta, wax ka codsanaya subscribe na samaysid. Haddaa hore joogi jirta, like, comment, insha Allah. Asxaabtaadana dee la wadaago, la sheegaray, insha Allah. Kheyr badan idinkaga tagaya. Laafiyo dhammaantiin.